Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinta wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan channelkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo madaxtooyo ay lahaayeen dadkana aysan ka warqabin laga qabsaday iyo hadalhayn culus oo ka dhalatay baraha bulshada. Saddex guuldarro oo Al-Shabaab xilligan ka soo gaartay in gacantooda ay ka baxdo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dalka Jabuuti oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay halyeey buuro badan oo ku gadaanaa Soomaaliya jebiyey. Lafta Gareenna waxa uu diyaarsaday ciidamo hor leh si uu uga hortago mucaaradka ku soo wajahan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto ha naga ilaabin. Waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Disembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Madaxtooye Al-Shabaab ay lahaayeen oo dadka intooda badan aysan ka warqabin ayaa ciidamada dowladda ay gudaha u galeen. Waxaa lasoo bandhigay sawirada madaxtooyadii Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal, taasi oo hadalhayn xoog leh ka abuurtay baraha bulshada. Madaxtooyadan oo ah guri ay ku qoran tahay Villa Aadan Yabaal waxaa degnaan jiray hogaamiyaasha Al-Shabaab, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin xubnaha saldhigga ay u ahayd xaruntan oo si qurux badan loo dhisay. Saraakiil kuwa deegaanka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in gurigan sawiradiisa lasoo dhigay baraha bulshada uu degnaa Kaba ku Tukade oo ku magacaaban hadda guddoomiyaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sannado badan oo Al-Shabaab ay haysteen Aadan Yabaal lama arkin sawirada magaalada qadiimiga ah ee faca weyn, waxaana hadal hayntan xoogga leh ay timid xilli Al-Shabaab gacantooda laga saaray muddo ka badan 12 sano oo magaalada ay haysteen. Hal iskuul oo magaalada laga waayay kadib waxaa xilligan muuqatay in Al-Shabaab ay burburiyeen dhammaan goobihii waxbarashada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tilmaamay in dhammaanba goobaha Al-Shabaab laga xoreeyo, xitaa dugsi qur-aan uusan ku oolin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muhiimadda ay leedahay Aadan Yabaal ka hadlayay waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab aysan xitaa ku dagaalamin, islamarkaana deegaano kooban ay uga sii sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan lagana saari doono, isaga oo dadka Soomaaliyeed ka codsaday in laga shaqeeyo sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa. Al-Shabaab waxa ay la kulmeen guuldarrooyin aad u xooggan marka la fiiriyo bilihii aynu kasoo gudubnay oo dagaal culus lala galay. Hogaamiyaashooda qaarkood ayaa la laayay, dagaalyahano badan ayaa la laayay, kuwana gacanta ayaa lagu dhigay. Iyadoo sidaa ay tahay, kooxdan ayaa weli isku dayeysa inay saameyn yeelato oo weeraro aargudasho ah ay sameeyaan, waxaana weeraradii ay sameeyeen dhowaan ee bahalnimada ahaa ka mid ahaa kii ay ku galeen Hotel Villa Rosa oo aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay in saddex guuldarro oo xooggan ay kala kulmeen in gacantooda ay ka baxdo Aadan Yabaal. Midda koowaad ayaa lagu tilmaamay Al-Shabaab waxaa ku adkaan doonta in ay sii haystaan dhulka ay hadda ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo aad u kooban. Waxaa meesha ka bixi doona weeraradii rogaal celiska ahaa ee laga abaabuli jiray Aadan Yabaal oo Al-Shabaab ay ku qaadi jireen deegaanada koonfurta iyo bariga gobolka Hiiraan. Saddex, qorshaha xiga xoreynta Aadan Yabaal waa in ciidanka ay usii gudbaan gobolka Galgaduud oo kooxda laga xoreeyo Galcad, Masagawaa, Ceeldheer iyo weliba Ceelbuur ilaa iyo Xarardheere, halkaas oo Al-Shabaab ay ku xooggan yihiin. Deegaanada gobolka Hiiraan ayaa hadda kadib ka nasan doona weerarada Al-Shabaab ee laga soo abaabuli jiray Aadan Yabaal, waxaana guushan Hirshabeelle ay hoggaanka xilligan u hayso maamul goboleedyada oo dhan ay sidoo kale culays ku keeni doontaa maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka Jubbaland oo xilligan Al-Shabaabkii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan. Al-Shabaabka ku sugan Xarardheere ayaa la rumaysan yahay in meel ay ka baxaan aysan haysan, islamarkaana ay u furan tahay oo keliya in badda ay doomo ka raacaan, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya loogu baaqay inay ka fakarto sidii macquul looga dhigi lahaa guud ahaanba in markaasi kooxdaas lasoo qabto marka ay doonayaan in badda ay ku baxsadaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ku tilmaamay halyeey jebiyey buuro ku gadaanaa Soomaaliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu ka qaybgelayay Ismaaciil Cumar Geele munaasabad lagu soo xirayey.
Shir ay lahaayeen hoggaanka Soomaalida qaarkood oo siyaasiyiin u badan oo Macadka Heritage si sanadla ah uu u soo abaabulo oo ka socday dalka Jabuuti. Halkaas waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socda labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ismaaciil Cumar Geele ayaa tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud intii horey uu u joogay Soomaaliya ee 4 sano uu soo hogaamiyey iyo kadibba uu u diyaar garoobayay sidii Al-Shabaab meesha looga saari lahaa, islamarkaana dagaalka keligiis uusan ku ahaan doonin oo Soomaaliya oo dhan looga baahan yahay in ay muujiyaan in Al-Shabaab laga tirtiro ciidda. Wuxuuna tilmaamay inaan loo dulqaadan karin in kooxdan oo uu ku tilmaamay shayaadiin ay kusii sugnaadaan ciidda Soomaaliya, isagoo yidhi Ilaahay ayaaba yidhi kooxaha noocan oo kale ah dhulkiina ka saara. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa tilmaamay in Al-Shabaab markii dagaalkooda la bilaabay dad badan ay yidhaahdeen qabiil ayaa la hubeynaya, laakiin isagu uu u sheegayo in qabiil la hubeynaya aysan jirin. Wuxuuna ku sifeeyey qabiilka inuu yahay malaariya qof ay hayso oo keliya, islamarkaana daawadiisa la garanayo, laakiin Al-Shabaab ay yihiin kansar maskaxda ku dhaca oo daawo aan lahayn, loona baahan yahay in gebi ahaanba laga takhaluso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in Al-Shabaab dhibaato xooggan ay ku hayeen dalka, islamarkaana dowladdiisa ay go'aansatay in gebi ahaanba ay kooxdaas ka saarto meelaha ay kaga harsan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab dadka qaar ayaa siyaasadeynaya oo ku tilmaamaya in qabiil gaar ah la hubeynayo, taasi oo ay tilmaameen in dowladnimada ay kasoo horjeedo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macalimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aada u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan ku dhex maray Villa Soomaaliya ayaa natiijo la'aan kusoo dhammaaday, kaas oo ku dhowaaday in gacanta la iskula tago. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu u muuqdaa in uu guuldarro kala kulmay wadahadal uu la furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa watay qodobo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud faraha uu kala baxo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo siyaasiyiin fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Saciid Deni ayaa codsaday in gebi ahaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee ka abaabulaya howlaha culus ee ka dhanka ah madaxweynaha Laftagareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hoos uu u dhigo. Laakiin Xasan ayaa u sheegay inuusan joojin doonin guud ahaanba wax kasta oo sharciga la xiriira, islamarkaana Laftagareen uu dhammaystay muddo xileedkiisa, madaxweynaha Soomaaliyana ay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu ilaaliyo sharciga. Saciid Deni ayaa doonaya in 2026-ka marka la gaaro taageero uu ka helo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo wada shaqeyn uu la lahaa xilligan xiriirka kala dhexeeya aad uu u xumaaday wixii ka dambeeyey doorashada. Laakiin maadaama uu ku hungoobay waxa uu doonayay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu u muuqdaa inuu sii xoojin doono mucaaradad uu xilligan kala hor yimaado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan oo reer Puntland ah ayaa ku dhaliilayay Saciid Cabdulaahi Deni markii uu la safnaa midowgii musharaxiinta ee qaybta uu ka ahaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo haatan ku diganaya islamarkaana tilmaamaya in shalayba meel aan wanaagsanayn uu xaalka geeyey. Isla arrimaha Koonfur Galbeedna go'aan deg deg ah ayuu qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen, isagoo shir isugu yeeray dhammaan mas'uuliyiinta ammaanka ka shaqeeya. Shirka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah. Mid ka mid ah saraakiishii ka qayb galayna waxa uu yidhi: shirkan waa kama dambays, awaamiir ayaa lagu kala qaatay oo fulinteeda hadda aynu ku dhaqaaqayno. Waxaa lagu go'aamiyey shirkan in howlgallo deg deg ah ay ka bilaaban doonaan gobolka Bay saacadaha soo socda. Waa dareemi doontaan dhamacda kulul ee idinku soo socota, ayuu yidhi. Saraakiisha shirkan ka soo qayb gashay oo kale ah taliyaha booliiska Koonfur Galbeed Soomaaliya, taliyaha booliiska gobolka Bay, taliyaha saldhigga Baydhabo, taliyaha ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo saraakiil ka socday ciidanka xoogga qaybta 60aad ayaa waxa uu madaxweynaha Koonfur Galbeed faray in sidoo kale la ballaariyo howlgallada ka dhanka ah khawaariijta. Dadweynaha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Baay oo hadda uu ka bilaaban doono howlgalka, waxaan ka codsanaynaa in ciidamadooda ay gacan siiyaan, oo uu tilmaamay in cadowga meel kasta oo ay joogaan ay ku soo wargeliyaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda wixii ka dambeeya culayska ugu badan waxay kala kulmi doonaan firxadka Al-Shabaabka laga soo saaray gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.